Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii sagaalaad 2018, waxaa fadhiistay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida gobollada Bari, Karkaar, Sanaag, Highland iyo Gardafo, waxayna u fadhiisatay kiis ciqaaba oo loo haystay eedeysane Xasan Laamow Aadan ina Suubay, 39 jira, ka tirsan ururka Daacish, Yaasiin Cismaan Cabdi Saalax ina Xabiibo, 23 jir, ka tirsan ururka Al-Shabaab, Xasan Maxamed Cali Ibraahim ina Daahiro Cali, 26 jir, ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxkamaddu iyadoo fadhigeedu u dhan yahay, markii ay dhegeysatay doodda xeer ilaalinta, markii ay dhegeysatay difaaca qareenka, markii ay akhrisatay qiraalka garsoore ay ka qoray, markii ay weydiisay ka tirsan inay ka tirsan yihiin ururada islamarkaana ay ka hor qirteen maxkamadda, maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexdaa eedeysane dil toogashaa, iyadoo cuskatay xeer lamber 10 qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad. Maanta ay taariikhdu tahay 23, 26-kii bishii sagaalaad 2018, waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad gobollada Bari, Karkaar, Sanaag, Highland iyo Gardafu, iyadoo fadhigeedu u dhan yahay, ay u fadhiisatay eedda loo haystay Xuseen Jaylaani Xasan ina Batuulo Sheekh Muumin, 25 jir, ka tirsan Shabaab, Cabdi Cumar Iftiin ina Nadiifo Aadan, 27 jir, ka tirsanaa Shabaab, Bishaar Cismaan Seed ina Siraad Guure, 30 jir, ka tirsanaa Shabaab. Haddaba maxkamaddu markay dhegeystay doodda xeer ilaalinta, markay dhegeystay difaaca qareenka, markay daalacatay confessionka ay ka bixiyeen garsooraha hortiisa, markii ay qiimeysay xaaladda ay ku sugan yihiin, waxay saddexdaa eedeysane maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Okay, Xasan Maxamed Naadi ina Sahre Xuseen, waxaa ninkaas ay soo jeediyeen qareenka iyo xeer ilaaliyuhuba in loo diro dhakhtar si loo hubiyo maskaxdiisa caafimaadka, waxaana maxkamaddu amreysaa hay-adda BSF inay baaritaan kusoo sameyso, ay dhakhtar geyso. Ninkaana sidaa ayaa loo xukumay, waxaa loo diray dhakhtar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida gobollada shanta gobol, iyadoo fadhigeedu u dhan yahay, waxay u fadhiisatay eedii loo haystay laba xidigle Maxamed Jaamac Siciid ina Xaliimo, 41 jira, ka tirsan Guuto Bari, loo haystay dil. Waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xariga iyo magtii marxuumka, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobada 34 iyo 441 paragraph 1. Okay, sidoo kale Xasan Maxamed Cabdilaahi Maxamed Axmed, ka tirsanaa ciidanka dekedda, iyadoo maxkamaddu tixgelinaysa soo jeedinta xeer ilaalinta iyo qareenka, waxay maxkamaddu u celisay xorriyaddiisi. Okay, sidaasi la eg Xasan Cabdulqaadir Yuusuf, ka tirsanaa Bool Mijir, waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xariga, iyadoo u cuskatay qodobka 440 paragraph 1. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa xiranta.